سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. Waa kalaam Allah, isagaa iskaa baraya oo isagaa kaa sheekaynaya oo kule waxaan ahay aniga kan mudariga ahee dhibtaysan ducadiisa ajiibaya, anaa ah buu Ilaahay leeyahay. Maxaa laga rabaa marka adiga? Inaad idiraar muujisid oo Ilaahay isu bihimbaysid. Ducada aada ducaysanaysid ma aha duco can dahr insaan oo qani oo waxba u baahnayn, maya, baahi waa inaad ku ducaysataa. Waxaan yarkii ku waaniyey, qof walba inaga inaga midan aan isku waaninayna, war ninkay dhibaata soo food saartow, ictikaaf gal, 3 cisho ictikaaf. Anigu waxaanaa ku leh baan idhi, kuma lihi meel bay ku taallaa iyo sunno iyo kitaab bay ku taallaa iyo daliil hay weydiin, laakiin maadaama aada mudari tahay, 3 beri ictikaaf samee, saddexda casho soon, habeen walbo habeenadaa ka midna qiyaam ku tagnow, haba seexanin ilaa hadday hurda kaa qaalib noqoto mooye. Intaa maxaad ku jiraysaa? Salaad. Oo salaadda inaad kaalmaysato xaajadaada lagugu gudo yaa ku amray? Allah. Oo Ilahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu, kamiluu, dhameeya, bisabri wasalaa. Salaad inaad kaalmaysato yaa ku amray? Ilaahay ku amray, miyuusan kugu siinay? Laakiin waa salaadee? Waa salaatu lmudar, salaada kan baahan ee dhibtaysan weeye, ee galgalanaya, rafaadsan, ee Ilaahay isu behibihiyey, ee ku dul ooyey, ee yidhi anigu Ilaahay oo caawa halkaasaan joogayaa, kama dhaqaaqayo ilaa aada xaajadeeda isiiso. Haddaad saa tiraa, maxaad u malay? Ilahay inuu kugu jeclaan mise kugu nici? Ilahay wuu kugu jeclaanayo, wallahi Ilahay wuu kugu jeclaanayo, haddana xaajadaada ku siinayo subxaanahu jala jalaaluhu. Waxaad faa'iidaysanaysaa laba shay. Ko, arrintaadu waa basiir, Ilaahay waxba kuma aha. Ilaahay soohdin soo celinaysa oo u diidaysa go-aankiisa inuu fuliyo Ilaahay ma jirto. Dadka ayaa caajiziina oo haddaan rabo inaan wax kuu qabto, dee tabar baan leeyahay, ma dhaafi karo halkaa. Laakiin Allah wax kasta wuu awoodaa. Ilaahayna isagaa iskaa baray. Dalla binafsihi, dallaka calaa nafsihi, markuu yihi ana ujiibu lmudara idaa dacaa. Ilahi waxaa tiri anugu Ilahay oo ayadana ku dhegana. Alxamdulillah, hadda waxaan maqlay roobab baa la helay waddankii, soo maa? Saasaa soo gaadhay. Berigaweed waxaan ku idhi, ani waxayna tahay baan idhi, haddii dadkaa abaartu ku dhacday intay meel fagaara isugu yimaadaan, sunnadii Nabiga qaataan, salaatul istisqaa tukadaan, haddana aayad Qur-aanka ka mida oo fii suurati Shura uu Ilaahay isku sifaynayo Ay dhahaan Ilaahay anagu aayaddan aan ku tuntuunsanay oonu haysanaa, kama dhaqaaqayna halkaa ilaa aadna siiso aayaddaas aan kugu qabsanaynaa. Hadday dhahaan, Ilahay waa u furi lahaa samada. Oo aayaddaas waa maxay? Wa huwa aladii yunazilu algayta min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatahu wa huwa alwaliyu alxamiid. Wa huwa aladii, kii weeye Allah, yunazilu algayta, gaydka iyo raxmadda, madarka naxariista leh u soo dejinayay, min bacdi maa qanaduu, markay quusteen kadib. Way quusteen kadib baa Ilahay usoo dejinaya. Quus baad gaadheen, soo ma aha? Inta aad afka la laacaysaan ay leedihiin halana soo gaadhay iyo qurumaha midoobay iyo kuwa kala tegay caawimaad hanoo keeneen, waxaas Ilahay bay ka cadhaysiinaysa, Ilahay baa idinku caroonaya. War bashar miskiin ahoo daciif ah intaad baryi lahayd, horta bal ikhlaas, Ilaahay oo aayaddanaan haystaa dheh, ana mutamasikun bihada, dalalta bijuudika calay, adaa istilmaamay. Allahu akbar. Yani anu haddaan odayaashan aan iska garab fadhino hadda, intaan telefoon aan qaataan anda war 3dii milyan ee dollarna meesha ii dhiga, 10kii milyanna halkaa ii geeya. Hadhow hadduu yidhaa warniya waxay si anaa istilmaamay, soo maa? Haddaan lacag haysto waa inaan ka qarsadaa, hadii kale anaa isu sheegay. Waa adiga hadda malaayiinta kala xawilaye, war waxay si buu odhanayaa, soo maa? Ilaahay iskaa tusaya ee kule aniga ibari wa ana biyadi kuli shay, ليش ما تخلص في الدعاء؟ ليش ما تبكي بين يديه؟ Akhuuna saasaan ku idhi, waxaan ku idhi sidaa yeel, maalintiina soon, habeenkii oo dhanna qiyaam ku goy. Weliba kugu aan joogno waa ardun min ardi illaahi waaye, dhul dhulalka Ilaahay ka mida weeye. Safarun baynu nahay, sideedana adduunyada safar baynu ku nahay. Meesha aan u soconnana aakhira la yidhaha rasmiga ah een ku dambayn doono. Allah nagu kulmiye jannadii, jannadii Allah nagu kulmiye, naxariista Ilaahayna Allahna siiyo. Laakiin waxaan isku waaninaynaa insha Allah, gaar ahaana idinku waaninayaa jaaliyadan halkan joogta, kow, inaan Ilaahay ku xidhanno, cadamadiisa qalbigeena ay ku dhibicdo, Rabbigeen subxaana wa tacaala calaaqa wanaagsan la yeelano. Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waa hadalkiisa, waa kalaamullah, waa Qur'aanka. Qur-aankana aan ihtimaam siino oonu akrisano oonu wardi yeelano oo aanaan marnaba ka tegin, dikriga Ilaahay aanu badsano. Taa waa tii annaga iyo Rabbigeen noo dhexaysay. Tii innaga dhexdeenna noo dhexaysayna waxaan idinku waaninayaa isjacayl iyo maxaba iyo itixaad iyo inaad kulantaan iyo inaad maaragtay jaaliyad wanaagsan samaysataan oo iska warhaysa. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم انفعنا ببركة القرآن، واقض بها حوائجنا، ويسر بها أمورنا. اللهم يسر بالقرآن أمورنا، فرج به كروبنا، يسر به أمورنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله. جزاكم الله.
Ceeb waa. Iska dhaaf, iska dhaaf, ceeb waa. Calaykum salaam, wacalaykum salaam.
سلامتي كلكم، السلام عليكم.
Soo baxay.